Inuu ahaa qof aan deganayn, waxoogaa stress iyo isku buuq uu ka muuqdo oo kolba wax la soo baxayo oo kol caagad biyaa isku shubayo oo maxaan ku idhaha qof yacni xoogaa indhaha taagtaagaya. Halkaa markay marinayso ayuu soo kacay, bahalkii silinga yuu la soo baxay, wax qarmuun baa ugu jiray sida yacni dadku ay sheegayaan. Wixii buu ku sayray. Wuxuu ma ahayn wax caadiya, haddii xitaa aysan sun weyn ahayn, dee qarmuunkeedaaba wax kala ahaaba. Heerka darajo ugu sarreeya qof bani aadana gaadho gabadha gaadhay wey. Naag kartile, ad adag, geesiyad ah, isku kalsoon, degan oo yani maxaan ku idhahdaa tasay u jab yar tahay, yani ayna aan ahayn weeye.
Aan fududayn.
Ha, habka ay u maaraysay iyo qaabka ay isu difaacday ee durba inta maxaan ku idhahdaa feerka duubatay.
Ninkii si haya ka daba tagtay weliba.
Ma isagoon lahaynin bay u baxday. Wuxuu waa sikimo, laakiin uu wixii ku sayray uu soo wareegayba ayadoo feer bay sii xidhatay, wayba sii dhaqaaqdayba. Dhaqanka iyo caadada gabdhaha Soomaalida lagu yaqaanay dhexda inay xidhaan marka oo soo bax ay yidhaahdaan, soo aada garan. Mayna muujinin haba yaraatee wax maxaan ku idhahdaa to farkanax ah ma ayna muujinin.
Weliba jawaabta degdega ay bixisay.
Argagaxa. Jawaabta degdega ay bixisay waxay muujinaysaa kalsoonideeda shakhsiyadeed iyo inay ahayd qof waxan diyaar u ah oo sugaysa oo heegan ku jirta Oo anytime maalin walba waa loo hanjabaa.
Oo filaysay.
Kuwii u soo hanjabayey ee u cagajuglaynayana hadda bannaankaasay mareen. Dib dambe waxaan u malaynayaa Donald Trump oo u soo hadal qaadi doona Ilhaan inuusi jir.
Waxay tiri qof cabsada miyi.
Waa runteed, way ka muuqatay. Yani ficil ahaan bay maanta u muujisay, waxaana hubaala in malaayiin dadu ay ku dayan doonaan oo ay ku dhiiran doonaan. Maanta saxaafadii caalamka oo dhan marka la fiiriyo, yani news headlineska yay haysataa.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers. Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan inta uu socda, haddii eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa Ilhaan Cumar oo aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ka tirsan ayaa lagu weeraray iyada oo khudbad ka jeedinaysay goob fagaaro ah. Weerarkaasina waxaa fuliyey nin wax dareere ah watay oo dadka qaar ay uga shakisan yihiin inay ahayd sun, balse weli aan la xaqiijinin. Weerarkaasi ayaa waxa uu noqday mid soo jiitay indhaha caalamka, iyada oo warbaahinta caalamka ay si weyn u falanqaynayso. Ilhaanna si geesinimo leh ayay isaga difaacday. Haddaba waxaan eegi doonaa bal weerarkan iyo qaabka loo soo abaabulay, saameynta uu yeelan karo, iyo weliba markii hore afka unbaa laga hadlaya, hadda haddayba gacan ka hadal tagtay, xakee xaal ku dambayn doona? Saaxiibka Jaamac baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doona inta barnaamijku socdo. Soo dhawaada Jaamac, aad baan kuu soo dhaweynaya. Waxa lagu waabariistay maanta iyada oo Ilhaan Cumar oo aqalka Koongareeska Mareykanka ka tirsan weerar lagu qaaday iyada oo khudbad meel ka jeedinaysa. Bal soo dhawo, weerarkaasi siduu ahaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa run, yani xalay goor iyaga ay dabcan fiid u ahayd ayaa kulan waxaa jirtay waqooyiga magaalada Minneapolis, oo ah goobta ay xildhibaanka ka tahay ama laga soo doorto, ay kula lahayd bulshada soo dooratay, city hall meeting, yani xarunta yani kulamada ama shirarka ee maxaan ku idhahdaa waqooyiga Minneapolis. Marka taageerayaasheedii bay la hadlaysay, waxaana laga hadlayey oo yani diiraddu ay saarayd waxa la yidhaahdo ICE iyo dhibaatadii ay dadka reer Minnesota guud ahaan, gaar ahaan St Paul iyo Minneapolis, yani ay kala kulmayeen shacabka ku dhaqani ama bulshada ku dhaqan, noocay dooniba ha noqotee. Mudaharaadyo mawjada ah oo aad u maaragtay xoogan.
Ayaa maalmihii lasoo dhaafay oo dhan socday. Waa tii, maxaan ku idhahdaa, isku dhacyo xoog le ay yimaadeen laba muwaadiniina oo Maraykan ah oo dadka cadcad ah, waatay ku baxeen gacanta ICE. Xoogaa isbedelo ah ayuu sameeyey Donald Trump. Isbedeladaas marka inayna ku filayn oo yacni loo baahan yahay isbedel iyo tallaabo dhaba in la qaado yay ka hadlaysay, oo codkeeda ay maaragtay ku biirinaysay yacni bulshada dareenkoodana ay doonaysay in ay maaragtay mar walba ka turjunto. Marka halkaasaa shirku ka socday. Dee waxay ka dhici lahaana waa dhaceen oo waataynu arkaynay, maxaan ku idhahdaa, ay laysu
Waa tahay.
Dhexda u xidhatay.
Iyadoo hadlaysa buu nin baashi silingada ahayd wata oo wax ku jira dareeraha buu kusoo booday. Wixii kulley dabcan dee waaba waa Gaareen.
waa gaadheen korkeeda.
Iyaduna waxaa weeye waa ka daba tagtoo ninkii feer bay u baacis, waa laga qabtay. Soo dhowo, arrintaasi say u muuqata?
Horta ninka ilaa iyo hadda yacni lama magacaabin.
Qofku uu yahay.
Qofka uu yahay weli lama magacaabin. Iyo maxaan ku idhahda, yani lalama wadaagin bulshada yani waa kuma qofka weerarka geystay oo boolisku weli ma soo maaragtay gudbinin. Laakiin durba waxaa yani soo baxay xogo kala duwan. Booliiska waxa ay sheegeen in lagu soo oogayo dacwad heerka saddexaad ama dembi heerka saddexaad, weeraridda yani qof mas-uul ah ama xildhibaan ah oo la weeraro. Yani waa dembi culus weeye oo heerka saddexaad, labaad iyo koowaad laba dembi baa ka weyn. Waa yani dembiga saddexaad yaa lagu soo oogayaa baa layidhi. Muwaadin Soomaaliya ama weriye Soomaaliya oo garab fadhiyay ninkan ayaa ka yani hadlay, oo isaguna yani qofkaasi yani ay is ag fadhiyeen wuxuu uu ku sheegay inuu ahaa qof aan deganayn, waxoogaa stress iyo isku buuq uu ka muuqdo, oo kolba wax la soo baxayo, oo kol caagad biyaa isku shubayo, oo maxaan ku idhaha, qof yani xoogaa indhaha taagtaagaya. Marka intii hore oo dhan wax ficila muuna samaynin, xataa hadal ma samaynin. Mar allaale iyo markii ay gabadhu ka hadashay, maxaan ku idhaahdaa, to haweeneyda ah Homeland Security-ga Maraykanka ah oo la yidhaahdo Kristi Noem, markii ay ka hadashay unbaa maxaan ku naftu la kacday. Dabcan wuxuu ahaa shaksi cunsuriyuhu ahaa.
Marka saanta in laga hadlo ka xumaa macnaha.
Dabcan haa, oo dee waa inay ICE baxdaabay tidhi totally oo la baabi'iyaa. Yani ICE-ta waa la isku haystaa hadda, oo kooxda Ilhaan waxay doonayaan gebi ahaanba in la baabi'iyo ciidankan ICE la yidhaahdo oo meesha laga saaro. Dhaqaalahoodiina waa la isku haystaa, yani kharashaadkii iyo lacagihii ku baxayay ku howlgalayeen. Hadda aqalka hoose qayb ahaan waa ansixiyey qaybtii kaga aadanayd dhaqaalahooda, laakiin sanadkiibaa u fadhiya dhexda oo hadda hawshan dhacdayna way uga sii daraysaa, oo maxaan ku idhahdaa, baasiin bay kusii shubaysaa. Waxay marka ka hadashay in ciidankaas la yidhaahdo ICE aan looba baahnaynba, la baabi'iyo gebi ahaanba. Haweenaydan Kristi Noem la yidhaahdana waa inay iscasishaa bay tidhi, oo ay maxaan ku idhahdaa ka baxdaa meesha. Haddii ay ka bixi weydana waxay wajahaysaa bay tidhi yani impeachment ama yani xilka qaadis ama mooshin xilka qaadisa iyo weliba dacwada lagu soo halkaa markay marinayso ayuu soo kacay bahalkii silinga yuu la soo baxay, wax qarmuun baa ugu jiray sida yani dadku ay sheegayaan, wixii buu ku sayray.
Waxa wuxuu yahay ma la sheegay hadda?
Waxaan markiiba koox saynisyahana ahaa timid oo maxaan ku idhahdaa to markiiba bilaabay dee dabcan baadhitaan. Bahashiina waa laga qaaday oo waa la hayaa, iyada korkeediina dee dareerihii gaadhay dee isagana waxaa laga qaadayaa, maxaan kolley dee sambal baa laga qaadayaa. Bahashii wuxuu ugu jireenna dee waaba laga qaaday, halkaasaa laga raad qaadaya. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa, iyaduna dee waa caafimaad qabtaa inta laga ogyahay, oo dee warbaahintana way la hadashay, shaqadeediina dee waa tii sii wadatay. Wuxuu aad buu u qarmuunaa mooyaane wax waxyeello ah oo ilaa iyo hadda yacni laga dareemay inta laga ogyahay ma ay jiraan. Tiimkii caafimaadka iyo maxaan ku idhahdaa to dee howlwadeenadeedii oo dhan meesha waa joogeen, wax walbana hadda kolley caadi bay u muuqdaan. Laakiinse waxaa yacni yaab noqotay qaabka iyo deganaanta iyo maxaan ku idhahdaa, maasha Allah, sida ay maaragtay hawsha ay u maaraysay.
Waa iyada waan iman doonaa, Jaamaco. Yani dadka qaar waxay isweydiinayaan waxa ninkan uu waxa weeye uu xildhibaanada ku waxeeyey, uu ku sayray, yani wax sahlan oo fudud oo uu iska watay Ma ahayn dadka qaar.
Ma aha, maba aha dee, waxa waa urayaanba.
Sunta wax lagu dilana marka qaarkood waxaa laga yaabaa qofka
way daahdaa qaybo badan, haa.
Marka bal iyada lafskeeda fiiri.
Dee waa sax, horta waa waxan waa la baarayaa, waxaana ka soo bixi doona dee kolley yani War murtiyeed baa ka soo bixi doona natiijadeeda bulshada.
Natiijo.
Dabcan haddii aan bulshada lala wadaaginna, si hoose ayaa hay-adaha ay qusayso yaa loola wadaagi doonaa. Waa xildhibaanad, waa qof madaxa weeye, ma aha qof caadiya, ma aha. Durba waxaa weeye habka ugu sarreeya ee ugu maaragtayto macquulsan ee ugu maaragtayto seefsan yaa loo baarayaa. Iyadoo dhan waa la wada baarayaa, dharka oo dhan maxaan ku idhaha meel baa la isugu geenaya, dharka dib baa haddana loo baari doonaa. Wax walba maxaan ku idhahdaa yani haddii wax uun ay gaadheen, wuxuu dabcan jirkeeda ma gaarin, maryaha unbuu gaadhay oo maxaan ku marada yani jaakadii ay qabtay oo dee tii dhaxanta ah taasay wuxuu gaadheen. Marka wuxuu ma ahayn wax caadi ah, haddii xitaa aysan sun weyn ahayn, dee qarmuunkeedaaba wax kala ahaaba. Qarmuunka waxa yani dadkii oo dhan ay sheegayaan meesha joogay, markii wixii uu buufiyey urtiibaa isqabsatay hoolkii. Dadkii sukuuradka ahaa ee maxaan ku idhahdaa iyada amnigeeda sugayay markii dambe waa u adkaysan waayeen, iyadoona dan kama lahayn khudbayba sii gashay iyo hanjabaad iyo maxaan ku idhahdaa wax iska celin.
Waa tahay. Dadka qaar hadda sidoo kale waxay isweydiinayaan, Jaamacow, kolba haddii ninkan qof cunsuriga ahaa uu soo booday oo inuu dee uu waxgeysto uu damcay, bedelku waxaan saydhayay gacan muxuu u qaadi waayey?
Horta dadkan caddaanku dad fuliyo oo naf jecel wey. Naagtana naag khasaare kasoo daala wey. Oo maxaan ku ilaa Baydhabo ilaa iyo maxaan ku idhahdaa Kaakumo iyo meel walba qax iyo qub iyo qac kusii maraysay weeye. Markii dambena heerka darajo ugu sarreeya qof bini aadana gaadho gabadha gaadhay wey. Naag kartile, ad adag, geesiyad ah, isku kalsoon, degan oo yani maxaan ku idhahdaa tasay u jab yar tahay yani ayna aan ahayn weeye.
Aan fududayn.
Haa, somaada fahmin? Yani markii ay wuxu dhaceenba yani habka ay u maaraysay iyo qaabka ay isu difaacday ee durba inta maxaan ku idhahdaa feerka duubatay.
Ninkii la sii haya ka daba tagtay weliba.
Ma isagoon lahaynin bay u baxday. Wuxuu waa sikimo, laakiin uu wixii ku sayray uu soo wareegayba ayadoo feer bay sii xidhatay, wayba sii dhaqaaqdayba. Oo maxaan ku idhahdaa markiiba dagaal bay isu diyaarisay. Waa yacni dhaqanka iyo caadada gabdhaha Soomaalida lagu yaqaanay dhexda inay xidhaan marka oo soo bax ay yidhahdaan. Soomaalida garan mayna muujinin haba yaraatee wax maxaan ku idhahdaa to farkanax ah ma ayna muujinin.
Weliba jawaabta degdega ay bixisay.
Argagaxa. Jawaabta degdega ay bixisay waxay muujinaysaa kalsoonideeda shakhsiyadeed iyo inay ahayd qof waxan diyaar u ah oo sugaysa oo heegan ku jirta Oo anytime maalin walba waa loo hanjabaa, si joogto ah yaa loogu hanjabaa maalin walba, telephone iyo ama email ama maxaan ku idhaha warqad loo tuuro ama yani maalin walba hanjabaaday la kulantaa.
Oo filaysay.
Kuwii u soo hanjabayey ee u cagajuglaynayana hadda bannaankaasay mareen. Dib dambe waxaan u malaynayaa Donald Trump oo u soo hadal qaadi doona Ilhaan inuusi jir.
Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan, aqoontooda la hubo ayaa kugu diyaar ahaa.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dhegan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahina la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.
Sababtoo ah haa, isagu wuxuu islahaa baqso oo yani argagax geli oo cagajug meeshayna ka sheegtay na laguma baqsan kara bay tidhi.
Marka
Annaga qof fool xun oo naloo soo diro iyo maxaan ku idhahdaa qof xun oo naloo soo adeegsado oo wax igu soo tuura ama maxaan ku idhahdaa meelaha ka hadla laguma baqsanaya. Waa difaacaya Minneapolis, annagaa iskale oo u dhalanay oo maxaan ku idhahdaa ay magaalada iyadii tahay, waana maxaan ku idhahdaa iska saaraynaa waxan. Marnabana cagajuglaynta iyo handadaada iyo gebgebta nolola imaanayana yacni kuwa lagu baqsanayo ama kuwa u cararaya ma jirto. Waan ka guulaysanaynaa Trump iyo waxa uu wato oo dhan. Bes waxa waay maanta marka waa ogaadeen, xaqiiqdii bay ogaadeen. Oday Donald Trump ahana dee waa ka hadlay oo maxaan ku idhahdaa isaguna dee uu ka hadlay horta ee qolada saxaafadda weydiisay oo la yidhi weerarkaasaa dhacay Oo maxaan ku idhahdaa, Ilhaan baa la weeraray. Ka waran? Ayadaa is weerartay buu yidhi. Annaga maana weerarin Ilhaan ahe, waa filim buu yidhi lasoo jilay, maxaan ku idhahdaa, laga soo shaqeeyey. Marka ayadaa is weerartay.
Marka foosta ku riixaa la oran karaa.
Marka dee isagaba soo hadda ka hor isagu filmadan isagaa yaqaana dee. Markii xabadda lagu soo tuuray isagaa istoogtay, soo ma ahayn? Markii dee wixii la baarinay waxaa la yidhi adaa istoogtay, hawsha caadi ka dhig. Yani in uu ku soo jiito indhaha iyo codadka, maxaan ku idhahdaa, dadka Maraykanka yaa qorshuhu ahaa oo yani uu u sameeyey. Marka xabadaan macno badan lahayn oo ah bahashan, maxaan ku idhahdaa, to bilaa bahalkiiga ah ee, maxaan ku idhahdaa, to dheemishka ah yuu qala yidhi kor la fuula igu soo tuura.
Marka waa taageero ku raadsanayay.
Dee taageeru ku raadsanay, wuuna ku helay oo maxaan ku idhahdaa to dee waa gaadhay ujeeddadii uu lahaa.
Waa tahay.
Tii oo kaleu marka ka dhigaya waxa uu leeyahay Ilhaan iyadaa isweerartay. Saacada ka hor marka hawshu dhacaysana wuxuu soo dhigay qoraal uu ku leeyahay, yani hay-adaha naga dabagalka ayaa baaritaan rasmiga ku bilaabay xildhibaanada musuq maasuqa ah ama xildhibaanada feega, maxaan ku idhahdaa, to meesha joogtay Ilhaan Cumar waa la baarayaa.
Waa tahay.
Iyadana waxay tidhi 10 goor baa lay baaray. Waxay tidhi anigu sidaadoo kale, maxaan ku idhahdaa, tuug mey odagu waxaa weeye khaa'in wey, dadkana khaainnimadaas yani isaga uu ku sifaysan yahay buu moodaya inay wada yihiin.
Waa tahay. Su-aal maalin dhowta la weydiiyey oo la yidhi waxyaabahan socda marnaba ma ku cabsi geliyeen, waxay tiri qof cabsada miyi.
Waa runteed, way ka muuqatay. Yani ficil ahaan bay maanta u muujisay, waxaana hubaala in malaayiin dadu ay ku dayan doonaan oo ay ku dhiiran doonaan. Maanta saxaafadii caalamka oo dhan marka la fiiriyo, yani news headlineska yay haysataa geesinimada iyo kalsoonida qofkani, yani qof la soo weeraray oo weliba wax dareere ah oo sun ah, dal yani horumaray oo tiknolojiyadda ka horumaray oo yani maxaan ku idhahdaa to bacteria yar, waxaan la yidhahdaa biological weaponska ayaa jira oo adigu intaad yani maxaan ku idhahdaa farahaaga soo taabsiiso yaad qofka saa ku ag leedahay, qofku hawadaasu ka jiidayaa wixii hawadaa ma ka jiiday, xilli kooban kadib yuu maxaan ku idhahdaa ku soo kacayaa. Yani heerka yani tiknolojiyadda iyo waxyaalahan, maxaan ku idhahdaa, biologicalka iyo sunta iyo kiimikada iyo waxaa la isugu adeegsan karaa si aad u fudud. Saasoy tahay waxay muujisay inay tahay qof caqiido iyo iimaan iyo diin leh oo kalsoonideeda ay ka muuqato. Saasoo kalena qofka yeeli kara waa qof caqiide leh uun, qof walba ma samayn karo. Waa aragtay madaxda isaga hadda Donald Trump oo kale, adduunka axad ka fulaysan ma jiro, waa bakbakle wey. In yar hadday dhacdo yani xataa securityka kuma simo, madaxu minjaha la gelayaa, miiska meesha ugu dhow buu gelayaa. Hadda lagu soo tuuray oo waase sii tuurayba oo yani maxaa ku yidhahdaa, inkasta dee riwaayad ay ahayd wuxuu la dhigay oo yani jilitaanka uu sii xoojiyey, haddana dhowr goor baa la weeraray isaga oo maxaan ku idhahdaa khudbada jeedinaya. Axadka ugu fulaysan weel kabaha uu qaba inuu galo yani isku dayaya, ilaahu dhulka ii duleeli. Marka yani iyadu waxay muujisay caqiido, aaminsanaan bay muujisay. Qofka muslimka ahina waa qof yani aaminsan naftan iyo ruuxdan inuu rabbi leeyahay, si kasta oo aad u ilaalisana inaadan ilaalin karin ay xilli leedahay, wax kasta oo kugu dhacayaahina in ay yihiin wax qoran. Tani marka tiibaa saaciday kartideedii iyo geesinimadeedii iyo kalsoonideedii caqiiday ku kabtay, iyadoo oo maxaan ku idhahdaa dee dumar ah oo haddana siyaasadda haddana col badan leh, ma ayna muujinin wax dad badani ay filayeen haddiiba ay yacni soo wajahaan in laga arki doono, oo ahayd inay ama qaylido ama madaxa qabsato ama ay fadhiisato ama maxaan ku idhahdaa ay yani argagaxdo. Hal mayna muujinin. Waxaa weeye maxaan ku aniga waxay kala hortagtay.
Waa tahay Jaamac, waad mahadsan tahay. Weerarkaas Ilhaan lagu qaaday fariin noocee u diraya?
Weerarkani horta wax badan buu bedelayaa oo waxaad yani maxaan ku idhahdaa shar moodo oo khayr ah baa jira, waxaad khayr moodo oo shar ahna waa jiraan. Cadaadiskii iyo culayskii iyo dhibaatadii iyo maxaan ku idhaahdaa to takooridii Trump iyo kooxdiisu ay ku hayeen dadka soo galootiga ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed iyo Islaamkaba ay ku hayeen, waxaa weeye ma sii soconayso horta. Waxaa weeye wax badan iyo arrintan ay bedeli doontaa. Waxaa marka Ay muujinaysaa kooxdan meesha joogta ee cunsuriyiinta ah inay yihiin koox cunsuriyiin ah, cadow ah, sharci aanu dabaalaynin, qawaaniin aanay, maxaanku idhaahdaa, ay celinaynin, keliya ay tahay in layska celiyo yaa ka soo baxday meesha. Saddex madaxweyne Maraykan ahaa hadlay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Joe Biden baa ugu dambeeyey. Waxaa hadlay ninkii la dhihi jiray, maxaan ku idhaha, Barack Obama. Waxaa hadlay dabcan kii kasii horreeyey oo isaguna Bush inuu ahaan jeclahay. Yani intuba waxay ka hadleen yani maxaa tahay weerarkan iyo dagaalkan laga furay gudihii Maraykanka. Yani dalka Maraykanku wuxuu qarka u saaran yahay inuu dagaal sokeeye galo, dadkuna way hubaysan yihiin. Mudaharaadkan haddii dowladdu ay maqli weydo oo ay, maxaan ku dhagaha ka furaysato, dee qof walba qorigiisuu la soo baxayaa, gurigiisuuna hor dhiganayaa. Xabaduna marka ka xagga ka socday iyo ka guriga ka soo baxay isku sibay u karaysaa. Taasina Maraykanka yani way ku fiicnaan lahayd, soomaada garan, oo in ay ogaadaan yani xanuunka iyo mushkiladda talaxumadu ay keento waa ku habboonaan lahayd. Laakiin hadda dabcan Maraykanka wax badan yani qofka madaxweynaha ah siduu doono ma yeeli karo, shuruuc baa xakamaysa, baarlamaankii baa jooga oo xakameeya. Odaga impeachmentina waa wajahayaa, lagana barayey Maraykanka oo la ogaayay wuxuu yahay inuu yahay cunsuri, yani naxli iyo qashin iyo cuqdad iyo calool xumo bini aadanka oo dhanba u haya, oo xitaa dadkii caddaanka ahaa ee uu lahaa iyagaan kor u qaadaya inta dilay yidhi iyagaa adabdarrada lahaa oo isdilay, oo maxaan ku ahaa in la dilo iyagaa kasbaday yidhi. Soo maadan fahmin? Marka wax badan bay bedeli doontaa. Waxaana lagu bartay weerarkan yani waxa ay tahay kooxda Trump iyo Ilhaan Cumar waxa ay tahay, labadaba waa la bartay.
Aad iyo aad.
Kooxdan waxaa lagu ogaaday koox fulaya ah oo cunsuriyiin ah. Adduunkana qof cunsuri ahay meel kuma leh dunida maanta la joogo. Hogaamin ummad dhan in qof cunsuri ah oo nacayb ku jiro oo bulshada qayb ka mida nacab, oo waxa keliya ee uu u necab yahayna yani aysan ahayn ficil ay sameeyeene nooca Ilaahay uu abuuray ay tahay, inay dadkaasi ama madow yihiin ama diinta haystaan keliya u necab yahay. Yani cunsuri haddaad maqasho waxa weeye waa qof yani awoodaha Ilaahay la dagaalamaya weeye. Qofka noocaasa marka nacayb iyo xumaani kama dhammaato. Maraykankii waxay ogaadeen dad noocaasa inay u gacan galeen, hawshuna sidii ma sii ahaan doonto. Ilhaanna waxay bannaanka soo dhigtay oo dunida oo dhan ay ku baraarugtay qof geesiyada xaqeeda dhacsanaysa, aan loo cagajuuleyn karin, la handadi karin, loo gebgebleyn karin inay tahay. Horey u socaan leenahay, insha Allahu tacaala waadna guulaysanaysaa. Haddii aad dhimato ood kuwa gacantooda ku baxdana, dee waxaa weeye adoo sharaf leh yaad baxaysaa insha Allahu tacaala. Ilaahina waa kusoo dhoweyn doonaa oo wax wanaagsan oo badan baan kuu rajaynaynaa.
Aad baa Aad iyo aad.
Wakaasa.
Waa mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gebagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.